So red carpetna waa taqaanii Soomaaliya. Red carpet wadamahaasaa lagu sameeya. Yani waxaa waaye waxaa soo xiranaysaa dharka ugu shidan aa xiran kartid, looking extra hot. Sax maahano?
Look at me marka.
Sokorta saas maahano hadhe. Kadib hadda waxaa maqlay xirfad dadka imaanayo inay cabaayado bis wataan. Anigana I don't wanna look extra, dadkana yani normal ay yihiin. So hadhow haddii la arka ceeb may u tahay, aniga ii sheeg.
Fisqiga iyo fasahaadka ay gabadhan aad u jeedaan ummadda Soomaaliyeed iyo magaalada Muqdisho u hogaaminaysa, wax loo dulqaadan karayo, wax la fiirsan karayo, wax laga aamusi karayo midna maahe. Iga fogeestay wallaahi faqiireedkan Afrika ku dhalatay, ku barbaartay, ilaa iyo haddana joogta. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
داي عبد الله، داي بس ده عبد الله، بس ده عبد الجوجي، بس ده، بس ده دق.
Bes Cabdalla mahaas ii rogoji. Cabdallow saad rabtaahe, waa la yaabe.
War afkaaga taa iga reebo, anaa hayso aflagaadeynin. Waxaad ii qabtid owlaadaada kuu qabaayo, waxaad ii dhigtay owlaadaada kaa dhigaayo. Hadda kaala ka dhig sheesho meydaa ka dugsataa. Qof wax ku siinaya malahan, waa lagu soo caynaa. Balan waaye inaad ka roorto, balan waaye, saan waaye.
Sida hordhaca kusoo aragteen, ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa oo markaan runta loo sheegay waxyaabaha oo wado, waxyaabo oo ka soconayo ma ahan Soomaaliya, weliba ummadda muslimka dhexdooda. Ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa waa lagu dhegan yaha. Waxaa loogu dhegan yaha waxay tahay dumar fara badan ayuu habeen dhexdaas casuumaad u wada fidiyey. Markii casuumaadda kasoo qaybgalayeen, wuxuu yidhi waa inay qof walbo jirkeeda meesha ee u qurxoon tahay waa inay soo banaysataa, dharka ugu qurxan waa inay indhaha qofka ay soo jiida karaan. Marka gabar meeshaana ka hadashay oo dhahda maaragtay anigu isiray, dadka kale way soo xijaabteen, saanay tahay. Marka ninkii Dayax ahaa dad fara badan ayaa ku dhegan, oo ugu horreeya ninkii Idris Beeba ahaa. Bal waxa lagu haysta iyo sida xaalka yahay, bal muuqaaladooda waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale ninkii Sharxaya ahaa asina wuxuu ku dhegan yahay ninkii Cabdala Buurna ahaa iyo gabadhan kale. Xayeysiin waxaan waa dhaafeenaa laleeyahay niman yaho, waxaan xayeysiin maahan. Saxanka aad dhex dabaalinaysiin in laysku jiijiidayo xayeysiin maahan. Marka Sharxaya wuxuu ku haysta Cabdala Buurna iyo gabadh gara muuqaalkooda kolley baan qosol ugu soo dilay, waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale gabadhan Fartuun Daahir ayaa iyadana la dhahaa. Hooyadeed ayaa dhowr mar iyadoo dacwaa social mediaha timaaday, si aad wada ogtihiin, oo muuqaaladeeda dhowr jeer ayaa idinla wadaagay. Marka gabadhan hooyadeed waxay ku haysataa, waxay leedahay sokoraan qabaa, mar walba haddaan wacwaay aflagaadaysaa waxma siiso. Marka waxaan la yaabanahay gabadhan iyo hooyadeed ku dhawaad 2 sano ilaa 3 sano social media way dhex taagan yihiin khilaafkooda. Miyaynan tol iyo qaraabo iyo heshiisiyo oo dhexdooda soo galo oo gabadhan runta u sheego oo iyadana maamada runta u sheega miyayna lahayn? Marka meesha waxyaaba fara badan ayaa ka taagan, bal muuqaaladooda ayagana waa isla fiiri doonaa. Bal saaxiib yaal, soo dhawaada. Meeshan waxaan kusoo gudbiyaa barnaamij 12 saaca oo ah 12-kii saac lasoo dhaafay waxyaabihii markaa baraha bulshada uga hadalheynta badnaa. Waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday tahay markii idinkugu horreysa halkaan ugu soo booqateen, saaxib yaal, fadlan channelka subscribe noo saara, muuqaal kale noogu qurxiya, asxaab fara badan si u gaar. Saaxib yaal, 30,000 oo subscribe na gaarsiiya. Bal waxba hadalka idinku badin maayo, muuqaaladeena ayaan guda geli doonaa. Wixii aragtiya idinkaga baxa dhinaca commentiga nagula wadaaga. Bal horta ugu horreyn waxaan ku hormaraynaa ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa waxyaabaha lagu haysto. Bal horta ugu horreyn ninkii Idris Beebe ah aan isla daawano meeshay xaqiiqda ka jirto, asaa ninkaan haleelaye wixii nooga baxan waa isla arkaynaa.
Guys, Dayax Dalnuurshe casuuma kow dhaha hay casuuma muxme waxay ugu dhahay xarif jar iyo waxaa isku daraa u dhahay iyo red carpet. Okay, so red carpetna waa taqaanii Soomaaliya. Red carpet wadamahaasaa lagu sameeya. Yani waxaa waaye waxaa soo xiranaysaa dharka ugu shidan aa xiran kartid, looking extra hot. Sax maahano?
Look at me marka.
Sokorta saas.
Red carpetka la sheegaya gabdhaha aa ujeediin sawirkooda waa meesha saaran yaa oo anshax umada ah. Waxayna leedahay ninkii Dayax Dalnuurshe ahaaya isoo faray in dharka ugu shidan aan soo xirto oo hawshaa la samay doono. Waaya aan ku soconno.
Maahano hadhe. Kadib hadda waxaa maqlay xirfad dadka imaanayo inay cabaayado bis wataan. Anigana I don't wanna look extra, dadkana yani normal ay yihiin. So hadhow haddii la arka ceeb may u tahay, aniga ii sheeg.
Yes, red carpetka guulaysanaayo qodan.
Ma yahay abu, ceeb may u tahay, ii sheeg, because aniga wuxuu igu dhahay yani look the best.
No.
Hadalkeeda hadda maxaan ka dhadhaminaynaa? Gabadha dadka meesha imaanaya inay cabaayado xiran yihiinaan lee sheegayay leedahay, anigana meesha aan ku ceeboobayo. Bal ku talagalkeeda ma wuxuu yahay marka inayna hadda saan ku ceeboobin oo macnaha haddii laysla wada qaawan yahay oo dadkao dhan ay dhar qaawan ay soo wada xirtaan ma la ceeboobaya camal? Waa hadalkeeda, anay sidaasuu iila muuqdaa. Sababtoo ee dheh gabadhan hadda waxay leedahay dadkiina inay cabaayado soo wataana lay sheegay, anigana dhar qaaqaawanaa soo xirtay. Yaana saas samay dhahay ninkii Dayax Dalnuurshe ah oo hadda arrinta lagu haysta Dayax Dalnuurshe arrintaas waay. Waayaha aan ku soconno.
Qaabka u labisa karta u labisa, extra hot soo dhig. Okay, dhammaan oo
Meesha maxaad ka fahanteen?
Wax badan.
Wax ma ka fahanteen hadallada gabadha? Aniga waxaan ka fahmay ninkan Dayax Dalnuurshe ah inuu gabdhaha Soomaaliyeed xijaabka ka dhigo, uu yidhaahdo isqaawiye.
Wax badan. Fidno soo
Extra hot iska soo dhig gabadh markaad tirahda, micnaheedu mataqaanaa indhaha shaydaanka oo dhan waa in adeeg ku qabtaan.
Ragga oo dhan indhahooda waa inay adiga ku qabtaan oo dumarka kale ay kasoo jeestaan.
Xaqiiqo waa.
Macnaha jirkaaga waa inaad banaanka keentaa waaye. Red carpetka waa waxyaabaha reer galbeedku inta badan rooga casaanka maaragtay dumarka qaqaawanaya ku socdaan iyo ragga jilaayaasha iyo waxyaabaha markii lagu soo bandhigayo. Iyadoo gabadhan maasha Allah baan hadda kahor arkay ooynaysa, Allah Allah maasha.
Saan may u xijaaban tahay gabadha hadda saa u qaawan? Laa ilaaha ila Allah. War waxa la sheega waaba rune. Ilaahan kugu dhaarshay, bal gabadhan fiiri adi, saasay u asturantaha ka war. Haddana waxay leedahabo dharka u shidan soo xiraa la dhaha, dadkiina xijaabay ku imaanayaan. Subxaanaka caza wajalla. Waayi aan ku soconno.
Tan waa xuurul cayn, ilaahayu tana ah, subxaanaka yaa cadiim. Ayadoon haddana arkay dharkii boolabooladii loo soo xiray, ileen Dayax Dalnuurshaha dumarka Soomaaliyeed buu yidhahda dharka iska siiba. Waryaa gabdhaha ha naga hadlayn.
Wallaahi xaqiiqa waa, wallaahi haddii si loo fiiriyo gara allay taqaani, qofka inuu runta sheego waa waajib, ma ogtahay? Ninkan Dayaxa fidnada uu soo wada fidno yar ma ahan. Muxuu hadda ku keenay gabadhba gabadhay ka shidan tahay dharka maaragtay oo meesha jirkeeda ugu qaawan yahay, meesha ugu qurux badan yahay soo saarto si indhaha ay u soo jeediso. Gabadhan hadda iyada afkeeda ka sheegto waa maqlaysiinoo meesha inaan ku ceeboobaan diidanaa. Kolleyba gabadha sida hadalkeeda aa ka maqlaysiin, iyada laftirkeeda dharka ay wadato inay xun yihiin afkeeday ka sheegaysaa, oo waxay leedahay meesha haddaan tago ani keligaysoo kuma ceeboobay, dadka kalena soxogaasoo dhar ma asturno. Waayahay, gabadha ninkaa Idris Baaba keliya muuqaalkaas sooma qaadana, ninkii Qalam ahaa asigana waa soo qaatay. Bal wuxuu leeyahay asigana muuqaalkiisa ila daawada.
Fisqiga iyo fasahaadka ay gabadhan aad u jeedaan ummadda Soomaaliyeed iyo magaalada Muqdisho u hogaaminaysa wax loo dulqaadan karayo, wax la fiirsan karayo, wax laga aamusi karayo midna maahe. Iga fogeestay wallaahi faqiireedkan Afrika ku dhalatay, ku barbaartay, ilaa iyo haddana joogta. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadhan aad u jeedaan ayaa waxaa laga qabtay clip ay leedahay "Dayax Dalnuurshe ayaa igu yidhi too hot usoo labiso." Eg, Dayax Dalnuurshe ayaa igu yidhi bay ayay leedahay, "Too hot usoo labisa, habeenka iyada ah waxaad noqon doontaa moderator" iyo wax noocaas oo kale ah.
Guys, Dayax Dalnuurshe casuuma kow dhaha. So red carpetna waa taqaanii Soomaaliya. Red carpet wadamahaasaa lagu sameeya, yani waxaa waaye waxaa soo xiranaysaa dharka ugu shidan aa xiran kartid, looking extra hot. Kadib hadda waxaa maqlay xirfad dadka imaanayo inay cabaayado bis wataan. Anigu wuxuu igu dhahay yani look the best, extra hot soo dhig. Okay, dhammaan oo kharas asgelisaan isku soo dhigay. Waa soo kala kiciyay dadkan. Hadda waxaa la dhahay cabaayado bis ay wataan.
100% la tuhunsan yahay, 99%, 98% la tuhunsan yahay, la hubo inay muslimiin yihiin, sunniyiin yihiin, Soomaali aha, dalkii Soomaaliya joogtaa. Waxay leedahay "Too hot usoo labisa baa laygu yidhi." Too hot usoo labisa maxaa la dhahaa? Too hot usoo labiso waa jidhkaaga soo. Arrinta la yaab kale isweydiinta la ayaa waxay tahay oo hadduu qofku yidhaahdo "Too hot usoo labiso", adigu miyaad isi soo qaawinaysaa? Taas waa su-aal. Waa midda kaleete TikToka maalmo dhoweyd waxaad arkayseen ciyaal yaryar oo 10 jira aha oo dhaqan xumo samaynaya. Markaasaad afka wada kala qaadeen oo tirahdeen "Waa maxay, ciyaalkiibaa rogmanaya, ciyaalkiibaa sidana." Waxaad difaacaysaan oo aad taageeraysaan dhaqan xumooyinka noocan oo kale ah. Idinkoo hooyooyin iyo aabbayaal ah baad push garaynaysaan, share garaynaysaan, like garaynaysaan, u sacabatumaysaan, taageeraysaan dhaqan xumooyin noocan oo kale ah. Ciyaalkiini yaryaraa ee 9 jirada ahaa, 10 jirada ahaa, iyagoo isduqaynaya markay halkan kaamerada intay isa soo hordhigaan iska soo duubaana, waad yaabaysaan oo waxaad dhahaysaan "What the fuck, war ciyaal ma haysano, sidee buu wax u jiraa, halkee baan ka wareegaynaa?" Gabadhan ayaa looga shakisan yahay inay ka mid tahay dadyowga Xalane meesha lagu magacaabo laga soo aad iyo aad waa xogo ay soo gaadhay weeyaan arrinka isaga ahaa. Kolley waad arki doontaan warar fara badan iyo fiidiyoyaal fara badan oo maanta lasoo sameynayo oo gabadhan ku saabsan. Gabadhan gebi ahaanba xaalad adag ayay u hogaaminaysaa ummadda Soomaaliyeed. Adduunyadan waqtiga la joogayay aad bay u yar tahay. Anigu perfect ma ihi, laakiin isma dhiganayo oo maadaamuna perfect ahayn waxyaabaha noocan oo kale ah kama aamusayo. Sidee baad u aragtaan mindsetka gabadhan say wallaahida ah ee Africa ku dhalatay, ku barbaartay, ilaa iyo intaana kusoo leekaatay? Bal fikirkaaga commentiga ka soo qar aad iyo aad.
Ninkan Qalam aad iyo aad alagugu soo gabagabeeyaha adi hadalka dhanba maba dhibaayo. Waaya, horta haddii xaqiiqada aan ka hadlo, wallaahi kaftan markaan ka tagno, gabadhan marka hore ay xijaabneed gabar wanaagsanay ahayd. Dayaxow, fuusadan ah ummadda muslimiinta iyo shacabka muslimiinta ee Soomaaliyeed ah kusoo riixayso ka daan ku dhiileen saaxiibow. Waayo hadda dhaqankan dhaqan oo maaragtay islaam ma ahan haddii la fiiriyo, qof muslim dhaqankiisa ma ahan. Marka moorlasaa u waday waa gadaala ka tuuri rabtaa, waa u jeednaa Dayaxow. Waayahay, arrintii Dayax Dalnuurshe ahayd iyo arrintiisa intaasaan kaga gudbaynaa. Bal idinka sidee idinla tahay ninkaas Dayaxa maqaldan yahay in gabdhihii uu yidhaahdo sidaa iyo dhaqankaas usoo labista, Oo haddana ay gabadhan ay ku dooday tiraahdo maaragta haddii meesha xijaab lagu yimaado aniga ma ku ceebeebay, ani meesha ma ku ceeboobayo. Marka aniga sidaan isleeha hooshaas ninka wata waa Dayax, gabadhanna asaa arrinta faray. Intaa ayaan kaga gudbaynaa. Waayah, sidoo kale ninkii sharxaaya ahaa wuxuu ku dhegan yahay asigane ninkii ahaa Cabdalla Buurane iyo qoftan kale African Dafa may ahayd mugi iyo hebelow biza ah xayisiin loo sameynayo. Marka saxan meesha waxaa lasoo dhigay xaalkiis Ilaahay ogyahay, haaf haaf markii la marsiinaya saxanka laysku qabsaday. Bal sharxaya ila daaba meesha adaa fiiraha ka jibi doontid, wuxuu leeyahay asigane.
داي داي عبد الله داي بس دeh عبد الله بس dheh عبد جوجي بس dheh بس dheh dhig.
Bes Cabdalla mahaas ii rogoji. Cabdallow saad rabtaahe, waa la yaabe. Anigu waxaan la yaabanahay wax kale maaha, qolkaas minaadba lama qofood sida 30 qof camal ugu buuxiseen. Taasaa horta anigu yaab mahan ila fariisisay. Teeda kale, jamaad oo isku makaan tihiinaad noo soo wadatay, saxan baaf ina adeerkiis ahaa bariis la idinkugu soo shubay, neef isqabana waa la idinsoo kor qotonshay. Mugaasaahe Cabdullaahi, qolka adiga iyo jamaad qaaba u fariisatiin maa weyseen. Intii caqli keentaa lugna mahaas ula baxda, tu kalana mahaasaad ula baxda, sida laba laamiyo isreed qaaday. Saxankaas iyo dhaylada kor saarneed minaa adiga iyo jamaad jika ba'da ka dhigteen. Horta Allah idin barakeeyo.
Aamiin.
Laakiin hadda ka hor, Cabdullaahi, waxaan ogeyn adigoo dhaha culaabaan la socon la ahay, jii maa tagtay asaa onlineaan kaagala daba tagnay, adigoo boodbood ahaa anu ko xaafadana jiifnaa, taleefonka kaa fiirsasaa kula boodboodayna. Yaa jiimka mahow kaa keena meel ka daranaad ba u noqotay xaytaa. Kullu shayin yarjicu ilaa aslihi yaan maqli jiree, adigu asalkii inti dhaaftay aa meel kalaad sii marowhe. Berigane adiga iyo jamaad ahe hal qolaad sida in 40 qof laisugu geeyo kalaad u buuxiseen. Cabdullaahi, hadhow waxaadna leedihiin maxuu ahay candhuufteena Ilaahay noo maceeyey. Candhuuftiina minay macaateen neef nool iyo maxuu ahay saxan oo baaf in adeerkiisa idinku riday. Unuka candhuufteena maa Ilaahay noo qaraareeyey? Waa la yaabay. Yaa waxa qarsan qolooca lagu riday aniga iyo reer commenti oo dhudhuubkaa naga dhiga. Candhuufteena maa qaran dadka candhuufta qaraar yihiin maana laga waco. Cabdulaahiyo walaalkaygiyow, iska gaatanu culaab ma aha. Yaa haddaan adiga iyo jamaad lama qofaa Ilaahay barakeeyaa tihiin, asaa sida 40 qof aan qol buuxiseen. Cabdullaahi, yaa jiimkii ku noqohe, yaa wax cunaba ku jurine.
Hadda ninkan sharxaya ma qofu inuu wax u sheegan rabaa mase aflagaaduu wadaa? Idinkoo laba qof aa qolkii 40 qof loogu talagala buuxseen uu taagan yahay. Cabdallo jiiman kugu geena jiimkii meesha anaga kaala wadno oo dhiirigelin aan noo aheed, fadhigaagayaa ku laabatuu taagan yahay. Horta meeshan xayeysiin waa dadka hadda sidii wax u samaynayaan ama sidii wax u cunayaan inay xaqiiqataa u malayn maayo, sababtoo ena meesha waxbaa la xayeysiinayaa, dadkaana dhiilkooday meesha ka qaadanayaan. Waayo arrintaas meesha ayaan kaga gudbaynaa. Sidoo kale gabadhan Fartuuna la dhahaa, baraha bulshada caanay ka tahay, hooyadeedaa ku dhegan, dibadahaasay jirtaa iyada. Hooyadeeda mar walba social media iyadoo cabanaysa timaado, markaana way timaaday. Bal horta muuqaalkeeda aan isla daawana, wixii nooga baxa kadib aan isla falanqay doonaa.
Fartuun hooyadeedaa tahay, soo maaha?
Fartuun Daahir Abuukar hooyadeeda.
Fartuun Daahir Abuukar hooyadeedaa tahay. Falowga ii soo celi. Gabadhaada Fartuun iiga waran. Inay caasi tahay waa og tahay, aniga caasi bay ii xisaabsan tahay.
Waa xanuunsanahay, sokoraa i haysa, waa daruursanahay, waa cayn 20 saac.
Falowga ii soo celi maamo, qolka oo sil baa ku geynayaa.
Xasbuna Allah.
Fartuun naag caasiya inay tahay, falowga ii soo celi, qolka oo silaan ku geynayaa.
Weera Fartuun TikTok isticmaasho miya?
Walaalay, haaya, muud gala, mambarkaa taabta.
Daahir hooyadeed waaye.
War hadda muud gala naaga mise hoos baa ini dejiyaa. Qofna kama soo bixi karo.
Maxay la hadlaayaan? Aamusa dee, weerar u daaya.
Bas, qofna kama soo bixi karo, dikla waa daadanaysan aniga ayada keliya. Warka isii maama, falowga ii soo celi, mambarka taabta, mambarka taabta, commentiga ma xiraa, mambarka taabta, haddaba mambarka taabta, shaashadana garaaca. Maamo, ii waran, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Horta aad baan kuu salaamayaa.
100% Ilaahay ku darajeeyo.
Adduunka waxaa ugu xun hoogtaa hooyo doontaa maqli jira. Ani rajahaan ah naag hooyadeed oo 20 jira Ilaahay siiyey, qurbahana joogta, hooyadeed caasiwaaldiin ku noqotay, ilmana qurbaha ku haysata. Horta khalislaa min annaar baanu leenahay, xasbunallah nimcatul wakiil.
Casawaalidiin weeye kuweedaana booyada qashinka xaarka geynaya, waadna arki doontaa.
Xasbuna
Soo waraa garata maaha ya.
Daraaday soo wacda, waa u sheeg, waxaan dhahaa waa lagaa goynaa, saatii la dhaqantaa lagula dhaqmaa. Waxay tiri social media hada soo istaagtid waa lagu caynaa, asxaabteeda kugu soo diraa. Milyuun Rooble way igu soo dirtay, mid carab laayada way igu soo dirtay, qof walba way caynaa.
Haddaba annagaa caayana dhilo alkulistaa buufinka cabta dhigdhigata aweeye Fartuun sharmuuta hadba nin ninkeedina macsi ku furay. Sawaraa garatay maa gogol dhaaf ku furay. Annagaana dhulka ka tagayna khasiisada afka weyla. Bal naagta annaga naga kor weynaa noo kooxaysato, annagaana ku hilanayna rajo ah, annagaa kuu sheegayna dhilo nacasa weeyaan. Hadba nin la seexata gabadhaada kaalaxad weeya hatan kule xalaasha iyo xaaraantana xaaraanta jecesha.
Xasbuna Allahu
Ninkeedana waxay ku kala tageenna sidaasay ahayd. Sharmuutadii ugu horreysay ee intay soo orday nin u ooyeysa aan arko TikTok ayada ahayd. Ku soco nayaashaashada garaaca.
Markay dhahaysa way masbidaysay, naag lama guursan ilaa
Naag buu nin buu ku arkay, nin buuna ku oraa. Waxaad igu sheergarisan kayga kale ku jiray.
War qoftaan warkeeda sii dhegaysa ma karneen walaalow, waaba gabar iyo hooyada dhexdoodaba ka shaqaynaysaa, iidaaba sii aflagaadeynaysa gabadhii. Qofka almiina xaal mastuur inuu raadiyaa la rabaa, moogtaa, oo labada qof u dhexeeye. Gabadhiiba ku qaxdabo. Xasbuna Allahu wanicma waaya. Gabadhan warkeeda naga daaya. Sidoo kale gabadha Zuhuura oo baraha bulshada iyadana caan ka ah yaa arrintan iyadana wax ka dhahday, iyadaa xoogaa arrintaas xugaal u ah. Bal muuqaalkeeda aan isla daawanay, iyadana waxay leedahay.
War afkaaga taa iga reebo, anaa hayso aflagaadeynin. Waxaad ii qabtid owlaadaada kuu qabaayo, waxaad ii dhigtay owlaadaada kaa dhigaayo. Hadda kaala ka dhig social media ka dugsataa, qof wax ku siinaya malahan, waa lagu soo caynaa, balan waaye inaad ka roorto, balan waaye, saan waaye, codadayso duuduubaya way tirtiraya.
Yaa tahay
Soomaaliya soo dhawaada. Maamadan waa Fartuuntaas hooyadeeda. Maamadan hadda kahor waataan ka hadalnay, hadda masna way soo laabatay, maanta bay imaatay. Maamadan daruuf iyo darxumo badan bay sheeganaysaa. Maamadan dadku khaladkay qaar saarayaan, waxay leeyihin waa khaldan tahay. Aniga waxaan kow iyo laba familkeedii iyo gabadheeduba baa ka khaldan. Kow waxay ku khaldan yihiin baa inii sheegayaa. Maamadan waxayna tustay kursiga caagaha ee Soomaaliya lagu fadhiisan jiro, maqaaxiyaha yaalayo oo dhexda laga gooyey, oo aysan inaysan suuliga fadhiisan karin, oo aysan suuliga aadi karin, oo xanuunsan tahay, meeshaas ay tahay in lagu xanaaneeyo, saxarada iyo kaadida looga qaado. Maamadan kow waa xanuunsanaysaa, maskaxiyan baa loo bahdilay. Ninkii qabi jiray odageedii Fartuun aabaheed wuu dili jiray bay tiri, naaguu ila guursaday. Maamada way xanuunsan tahay, maskaxiyan bay u xanuunsan tahay, jir ahaan bay u xanuunsan tahay, waana laga dareemayaa, ma garatay? Marka qofku hadduu xanuunsado oo ama waasho ama wax si ka noqdaan, walaala yaa xaq u leh inuu xanaaneeyo? Miyaysan ahayn gabadheedii? Miyaysan ahayn ciyaalkay dhashay? Ninkii hadduu xumeeyo, naaga ka guursado, xaggaa ka maray, walaala ilmaha hooyada hadday xanuunsato, hadday waalato, hadday wax ku dhacaan, xaq miyaysan u lahayn hooyada inaa xanaanaysatid? Iyadoo ku caliye kugu tufaysa inaa haysato hooyada miyaa xaq u lahayn? Iyadoo ku caynaysa inaa haysato miyaysan xaq u lahayn? Miyaysan hooyadaa ahayn oo iyada 9-ka bilood caloosha kugu siday? Walaala aniga wallaahi bilahi tala, waarid hadday noqoton aniga dhankiisana mala iga maro. Qofka waaridkaa si kasta waxyaalo badan oo waxa jiro oo uu waaridku kaaga khaldanaanayo, waxyaalo badan oo aad khaldan, laakiin waa inaad wax kasta ku qaadataa waaridkaaga, waa inaad dhabarka u ridataa. Fartuun hooyadeed waxay sheeganaysaa inay xanuunsan tahay, baahina hayso. Fartuunna waxay u sheegtay inay cayso maalin kasta oo tirahdo waa tuugsanaysaa, sidaad maqlaysana u bahdisho. Xaq waxay u leedahay Fartuun hooyadeeda kor iyo hoos intay lacag u dirto, walaalaheedii kala aawayo la dhashay iyada. Reerkuma reerba ayo yaa kulehbaa dadkii kaleeto walaalaheed, maamada walaalaheed, abtiyaasheed may wacda hadday baraka khar leedahay? Abtiyaasheed iyo habaryaraheed iyo walaalaheed intay wacda may dhahda hooyo haya lacagtaasaa inii soo diraya? Maxaa loo waayay markii hooyadeed soo hadasho walaalihii, abtiyaal iyo dad kasoo dabahayo, iyada walaalaheed la dhasho hadlayo, dhahayo hooyadeena farahaanu ka qaadnay, uga gubanay, hooyadeena ma lahayn karo, Fartuun way saxan tahay, hooyadeena annagaa faraha uga gubanay, hooyadeen waa qofaa cidna maqlayn, may dhahaan? Meeye? Cid ka hadlaysa male. Sababto taas waxay ku cadaynaysaa maamada iyo gabadhaa in la istusay, gabadhaana hooyadeed inaysan arki karinin. Maamaduna waxay dareentaa aabaha saa u silcinaya gabadheeda inay odaga aabaheed ka jeceshahay, ma fahamtay? Marka kow iyo laba iyo saddex ba Fartuun baa khaladkaas kale. Hooyada naayaa haddaa wanaag adduunkaa rabta inaad ka joogto, ilmahaaga rabta inay wax kaa dheefaan, qurbaa la joogaayo, qurbaa ugu xun baa la joogaayo, oo ilmuhu maanta nooc kasta noqonayaana. Walaal haddaa rabtid ducada hooyada ka ducayso. Waxaan hadalkan iyo waxa anagu leenahay iyo waxa iyadu social media ka tiri iska ilow. Hooyadaa adigay ku hundhan tahay, hadday waalatay aday kaa waalatay, nafsigeeda aduu ku helayaa. Hooyadaa adiga walaale macaan wanaagso, ma garatay? Abtiyaashaa waco, familkii waco, dadkii waco, walaalahaa waco. Hooyadaa sidaa u xanaanaysan lahayd oo dhakhtar u geysan lahayd oo u caafimaadahay ka shaqee. Ha la xifaaltamin hooyadaa. Wayba hooyadaa ula xifaaltamaysaa?
Sabab baa anigu hooyaday ula xifaaltamay kara, gar iyo gardaraba hooyaday baa hooyaday baa saxan, wallaahi oo bilaa wax anaa ujeeda 200 oo wax oo khalad oo waalidku samaynayaan baana weligay la murmin. Okay baa ku dhahaa.
Baarinimada laguu sheegaya intaas waa.
Because waxaa ogahay Aniga waalidkayga weeye, aniga ayagaa i dhalay, ayagaa adduunkaani keenay, ma garatay? Gar iyo gardaraba ayagaa iga saxan. Marka waxaanoo kale cuqubo weeye, inkaar weeye, Ilaahay tanoo kale laguma keeno. Laakiin walaalo, hooyada ka ducayso. Anuu intaasaa ku dhihi lahaa. Wallaahi madaxa i xanuunaya iyo bilaahi iyo tallaahi.
Wallahi gabadhan Zuhura Baari waa wallahi xaqiiqda in ka hadasha, waana run. Qofka waalidkiisa gar iyo gardaro wax allaal wuxuu ku yidhaahday inaad la tirsata maahan. Hadda gabadhan hooyadeeda say ula tirsanaysa daarata adaaba yaabaysidbu waxay ku hadlaysa iyo waxay sheegaysa iyo subxaan Allah. Marka nin waa la yaabana wallahi dadka qaar meel ay wax ka yihin mooga. Mideeda kale, waxa adiga waalidkaa ku samayso, waxa adiga dhashana hadhowta see dugsiin ugu hele. Ninka aabihiis inta wada geedkii meel duur ku yaalla horgeeyey ee kuu soo noqonaya yidhi ka tegey, oo aabihiisa indhaha la ayag inta wada gacanta ka qabto geed meel duur ku yaalla horgeey, geedkii uu hoos fariisiyey waa ka tegay, waa kuu soo noqonaya yidhi. Muddo kadib asigii indhaha ka dhacay, wiilkiisaas u wadwada nacay, waa qabaya geedka aabihiis oo geelay inta asigana inta la wadaa geedka aabihiis oo geelay la geeyey. Fariisaa la dhaha intaa kuu soo noqonaa markaaga waay. Adaga wuu isgartay, wuxuu yidhi geedkan geed hebel miyaa, meel heblaaya maan joognaa? Haa, waa fahmuu yidhi, orodniw iska bax. Maxaa keenay? Aabihiis inuu asiga meesha geeyo ogyahay. Marka waxaa samaysa unbaa ku qabsana. Waa hal jazaau lixsaan ila alixsaan. Marka saaxibayaal, muuqaaladan intaasay ku egyihiin. Wixii aragtay idinkaga baxa dhinaca komadiga nagula wadaaga. Saaxibayaal, 30,000 oo subscribe na gaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.